Shacabka magaalada Muqdisho ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay shahaadasiinta xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya iyo khilaafka ka taagan arrintan. Wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan ayaa warkan inoo faahfaahinaya.
Guddiga doorashooyinka heer federaal ee FIT ayaa waxa ay shalay si rasmi ah u bilaabeen bixinta shahaadada xildhibaannimo, iyagoo markaasi xildhibaano shalay guddoonsiiyey in ay ka mid noqdaan baarlamaanka 11aad. Haddaba waxaa khilaaf xooggan oo ka dhexeeya guddiga doorashooyinka heer FIT iyo sidoo kale maamul goboleedyada qaarkood oo iyaga ka soo horjeestay in habka ay guddiga doorashooyinka u bixinayaan shahaadada ay tahay mid lagu bartilmaameysanayo kuraas qaarkood oo deegaano qaarkood laga soo doortay. Maamul goboleedyada Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed ayaa iyagu ahaa kuwii ugu horeeyey ee ka soo horjeestay shahaado bixinta, iyadoo markaasi guddiga doorashooyinka FIT iyo maamul goboleedyada khilaafkooda ay hadalhayn badan ka dhalatay. Ayaa haddana waxaa soo badanaya in xildhibaanadii laftigoodii oo maamul goboleedyadaasi awalka hore taawacsanaa ay hadda qaadanayaan shahaadada musharaxnimo. Waxaa ka mid ahaa Koonfur Galbeed iyo Hirshabeelle oo xildhibaano ka mid ah ay shahaadada qaateen. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho ayaynu wax ka weydiinay sida ay u arkaan shahaado bixinta iyo qaar ka mid ah kuraasta la reebay.
Aadaan ugu faraxsanahay in doorashooyinka ay bilaadaan, maadaama ay muddo fara badan ay soo jiitamayeen. Waxaana jeclaan lahaa in doorashooyinka bisha aan ku guda jirno ay soo gabagaboobaan, wakhtiga loogu ballamana inaysan dib ugu dhicin. Waxaan madaxda ugu baaqayaa waan ku baraarujinayaa dabcan in ay dardar geliyaan qof walba markaasi ku shaqo laana in ay howsha ay sida wanaagsan u qabtaan. Dabcan horta baarlamaanada maamul goboleedyada ka soo baxaya iyo maamul goboleedyadaba runtii horta way aadaan uga xunnahay in doorashadii ay caqabad ku noqdaan maamul goboleedyada, inkastoo marka horeba aysan fiicneen in markaasi dib wax walba u dhigaan. Waxaan rajeynayaa insha Allah in ay ayagana ay dardar gelin doonaan. Dabcan horta xildhibaanka la doortay Fahad dabcan waa xildhibaan markaasi la doortay oo weliba sida ay xildhibaanada kaleeto loo doortay. Dabcan waxaan rajeynayaa humaaga jiro iyo waxyaalaha markaasi jiro in laga heshiini doono, ay wax walbana si wanaagsan ku dhammaan doonaan.
Ugu dambeyn, rajada maxay tahay marka?
Dabcan anaga shacab haddaan ahna mar walba waxaan fiican nahay sida wanaagsan oo degan inay wax walba ku dhammaadaan insha Allah. Waxaan rajaynaynaa in waddankeena si wanaagsan iyo doorasho wanaagsan oo xor iyo xalaal ah inay ku dhammaato.
Sababtoo ah wax oo dadka ay ku qanacsan yihiin oo heshiis lagu wadayayaa fiican, ma fahamta? Annaga haddaa shacabku nahayna ma ku qanacsan in hadda shahaada la bixiyo. Marka la heshiiyo, dadka siyaasiyiinta ay heshiiyaan, markaas kadib in wax walba oo shahaado wixii la bixinaya la bixiyo. Ra'iisul wasaaraha saa u malaynayna ma noqon. Waxaan dhihi lahay waddanka Ilaahay ha ka cabsado, waddanka si fiican ha u wado. Asiga madaxweynaha waxa ay ogol yihiin doorashada si loo ogol yahay ha loo qabto. Taasaan aan ka dhahaa. Haddaan shacabka Soomaaliya nahay ma ku qanacsan soo wax u wado iyo qaabka wax u wado waa qaldan yahay.
Maamulka Koonfur Galbeed iyo midkan Hirshabeelle, waxaan leeyahay aniga doorashada waa inay socotaa oo ay shahaadooyinka ay qaataan, kaararkooda ay qaataan. Waa in hore loo socdaa. Maalinba in wax cusub, mawjado cusub in noola keeno wax soconay maan. Kuraasta oo ay shaaciyeen guddiga FIID waa afar kursi. Afartaas kursi waxaa ka mid ah kursi oo odayga ahay, oo odayga Fahad Yaasiin. Waxaan leeyahay afartaas kursi ciladaa ka jirto, ciladaasi waa inay ayaga saxan, ayagaa ku dhegin, ayagaa loogu warsugaa, maxaa yeele ayagaa ka reeb.
Doorashadan shahaado bixinta guddiga FIID maan aragay qaladaan aragay mawaali kuraasta qaara xakiyan iyo dheegsana maderaaye kuraasna ini faseeno kuraasna xakiyan maan aragayan maadaama maan aragay dhina ini linjaanjeerahayon aragan oo wax sax ee meelin yaalna ilaan kuraas laha doorada laha diyaari ini hata leer macnaha kan xaki qalad maderaaye qaladaan aragay taas shal jawaana ilaan qaabka macnaha shahaad bixinta qalad ama ilama weli hal boole meleeray nir halaale madaas doorashadan oolahayti maderaaye sida kasoo waa isla ogaayay boob ay ahayti dhini walba dhini oo feelaay ma jarna maadaama doorashadii nagati hal mar inoo dhiidoyti iyo maderaaye inaatana macnaha meen arageena beegsi oo shaksi aangen aragay maayna ini oo maderaaye Qalad joojin ma aragaw taas.
Guud ahaan waxaan u arkayaa guddiga doorashooyinka inay ay waxaan ummad Soomaaliyeed ay macnaha ay ku farxin ay sameeyeen. Macnihii xildhibaanada waa inay wada siiyaan shahaadooyinka, inay kala jaraan ma ahan. Marka doorashadana waan bajaajley haddaan nahay ama shacabka Soomaaliyeed, waxaan sugaynaa doorashada in si ugu dhaqsiha badan loo qabto oo xildhibaanadana la siiyo shahaadooyinkooda, si siman loo siiyo, aan la kala jebinin, aan isqabsi dambe aan la sameynin. Intaana sugayna doorashada waa daba dheeraatay. Marka waxaan kugu baaqayaa madaxda dowladda federaalka iyo guddiga doorashooyinka inay isku mid ay u siiyaan xildhibaanada shahaadooyinkooda.
Ayub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.